Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Diiradda oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Universal Studioha magaalada London idinka soo jeedino. Barnaamijka Diiradda qodobka aanu maantay diiradda ku saarayna waxa ay tahay go-aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey dhowaantan, iyadoo aanu markaasi si gaara aanu diiradda ugu saari doono go-aanka ku saabsan dhinaca baarlamaanka oo lagu gaaray in la yareeyo baarlamaanka oo markaasi laga dhigo 225 xubnood, iyadoo lagu soo xulayo 4.5 ama 4.5 nidaamka loo yaqaano. Haddaba shirkan ama barnaamijkan waxaa marti ugu ah Professor Maxamuud Guure oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, si weyn ula socda arrimaha Soomaaliya. Ugu horeyntii, shirkii wadatashiga ee dhinacyada siyaasadda Soomaalida ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe dhowaantan ayaa waxaa kasoo baxay go-aano dhowra. Go-aanadaasina waxaa ka mid ahaa in baarlamanka cusub ee lasoo dhisi doono sanadka 2012-ka, gaar ahaana bisha Agost ay howlgeli doono, laga dhigo 225 mudane, iyadoo markaasina lagu salaynayo nidaamka 4.5 ee habka beeleed. Arrimahaas ayaa kooxihii ama ergooyinkii ka qayb galay shirkaasi ay ku kala aragti duwanaayeen, iyadoo oo markaasi Puntland ay dooneysay in laga tago nidaamkaasi 4.5-ka, halka ergooyinkii kale ee ka qayb galay shirkaasi sida madaxdii dowladda kumeel gaarkaheed, maamul goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyagu aaminsanaayeen in 4.5 wax lagu qaybsado. Taasna aakhirkii la isugu yimid qodobka ah in nidaamkaasi wax lagu soo xulo. Profesore, marka hore kusoo dhowo barnaamijka Diiradda, aad baan kugu mahad celinayna.
Aada iyo aad baa umahadsantahay.
Haddaba sidaa la socoto, shirkaasi oo qodob ka soo baxay oo ka mid ah baarlamanka dowladda kumeel gaarka ah ee kan hadda jira bedeli doono inuu noqdo tiradiisa la yareeyo oo laga dhigo 225 xubnood, isla markaasina lagu saleeyo nidaamka 4.5-ka ayaa ka mid ahayd go-aanadii kasoo baxay shirkii Garowe. Marka baarlamaankaasi muxuu kaga duwanaan karaa baarlamaanka hadda jira ayaa is leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Saalimeyn. Run ahaantii shirkaasi qodobada ka soo baxay way badnaayeen. Qodobkan asaga ah baarlamaanka dhimistiisu aad bay muhiim u ahayd. Waxaana ka soo baxay waxa weeye in baarlamaanka uu noqdo laba aqal, aqal sare iyo aqal hoose. Aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ayaa waxaa la yidhi wuxuu noqonaya 225. Waxaa jiri doona aqal sare. Aqalkaas sare kuma cadda warqadda tirada dadka muxuu ahaay ka qaybgalaya inta ay noqon doonaan, laakiin waxay noqon doonaan dad mathali doona ama laga keeni doono gobolada iyo degmooyinku, gobolada iyo dowladaha dalku ka koobnaan doono ayay u badan tahay. Marka kaas waa aqal sare. Marka aqalka hoose 225 weeye. Dhimiddu 225 tirada tira ahaan ma xumo, inkastoo aan qudiraynayn inaanay 200 dhaafin waxoo dhan, laakiin weli waxay aad iyo aad Tiro macquul ayay u eg tahay.
Tiro macquula.
Maxay kan hadda jira uga gedisnaan doonaan? Waxay ku xiran tahay tayada baarlamaanka lasoo xulo. Haddii maadaama la yiri waxaa soo xulaya duubabka iyo hogaamiye dhaqameedyada ayaa soo xulaya iyo bulshada rayidka ayaa ku yaala warqadda, haddii marka lasoo xulo dad mathali kara mujtamaca Soomaaliyeed oo ka shaqeeya Soomaali si looga saari lahaa dhibaatada ay ku jirto, oo dad tayo wanaagsan oo aqoon-yahano leh oo culumo leh oo maarata ganacsato leh oo wanaagsan oo macquula lasoo saaro oo tayadiisa kor loo qaado, waxaan qabaa inuu noqon doono baarlamaan ka gedisan kan hadda jira. Sidaa la socoto, baarlamaanka hadda jira qeyb nus marka la yiraahdo qeybtii Embagati iyo qeybtii Jabuuti ee isbahaysiga ahaayeen.
Asmara.
Asmara. Qaybtii Embagati 75% waxaan ognahay inay ahaayeen dad ay soo xuleen warlooradii jiri jiray waagii hore, waayo shirkii Embagati wuxuu ahaa shir
Awood ay ku lahaayeen.
Ay ku lahaayeen maaragtay warloorada, oo ayagu weliba ay soo xuleen xubnaha qabailka ay soo xuleen. Kii dambena wuxuu ahaa mid isagana ay ahaayeen dadkii jabhadda ahaayee dhinac garabkii Shariif ka socday. Guud ahaan dad badan oo wanaagsan oo Soomaali oo tayale waa ku jireen, laakiin waxaa aad u badnaa dadka aan tayada lahayn, dadka aan soomaalinimada ku jirin, dadka iyagu iska danaha yar yar wata ayaa dad badan oo noocaas ayaa ku jira. Marka haddii tayada la wanaajiyo oo ay beelaha Soomaaliya soo xulaan dad qaadi kara mas-uuliyadda intaa la ego inay iyagu mathalaan, ilan waxa lasoo xulayo waa dadka mathalaya deegaankaas iyo mujtamacaas.
Aada mahadsan tahay.
Marka dadkaas waa in lasoo xulaa dad taya leh haddii la rabo inaan bedelno wax.
Dhinaca tayada iyo qaabka xulitaanka su-aalo kale ayaanu kasoo ka rays garayn doonaa, laakiin marka ugu horeyso bal aqalka sare ee baarlamaanka Ma yaa awood yeelanaya kula tahay? Ma ku caddahay heshiiska Garowe, yani labada aqal, aqalka sare iyo baarlamaanka aqalka hoose, kan isagu awoodda yeelanaya haddii laba aqal la sameynayo?
Kolleyto waxaa weeye waa Congress iyo Senate sida ay ku maarata ay ku socoto. Waa nidaamka hadda Somaliland ay ku socoto kale ama nidaamka Maraykanka laga soo minguuriyey, laakiin guud ahaan waxa weye mid walba wuxuu yeelan doonaa shaqooyin u gooni ah.
Aqalka wakiilada.
Marka aqalka sare wixii loo yiri marka waa aqalka sare oo waxa weeye waa Senate buu noqon, dowladda la taliya, baarlamaanka ma taqaannaa hawlihi uu qabto fiiriya. Waxaasoo dhan horta shaqooyinkooda waxay ku caddaan doonaan constitutionka. Constitutionka la soo saaro ayaa mid walba hawshiisa oo qeexan ku caddaan doonta iyo waxa uu qabanayo.
Haddii aan u soo daadegno TFG da, waxay ka soo bilaabatay inta badan Carta, inkastoo 1991-kiiba dowlad kumeel gaar la dhisay, laakiin nidaamka haddan isdaba taxan ee TFG du waa TFG da Carta oo ka bacdi maaragtay 4.5 ka lagu saleeyey 2000.
2000.
Waxaa dowladdaasi waxaa laga sugayay inay maaragtay nidaamka dalka amniga soo celiso, dowladnimadana ay ku baahiso wadanka oo dhan. Ma suurtagelin oo waxaa ka hor yimid waaroodadii ama hogaamiye kooxeedyadii magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxa ay keentay haddana shir kale in la qabto oo lagu qabto Imbagati, oo waaroodadii ama hogaamiye kooxeedyadii markii hore diidanaa dowladdaasi ay ka soo qayb galaan. Waxaa ka soo baxday nidaam kale oo ah nidaamkan kumeel gaarka ah oo isaguna 4.5 ka lagu saleeyey. Dagaaladii waxaa dhacay Etoobiya iyo maxaakimtii, haddana shirkii Jabuuti baa la isugu yimid oo Casmara ay yani ay ka soo qayb gashay. Baarlamaankii baa la kordhiyey, weli kumeel gaar kale ka soo baxay. Marka nidaamkan hadda la wado ee Agosto kala guurka ah, maxaad is leedahay wuu ka soo bixi karaa markaas, yani muxuu dhalin karaa?
Nidaamkan August 21-deeda kadib bilaaban doona waa nidaam isna kumeel gaar ah, maadaama aan la soo dooran dowladda, maadaama aan barlamaankii la soo dooran, waa kumeel gaar cusub weeye. Mathalan warqadda hadda laga soo saaray Garowe waxaa ku yaala in la ansixin, in la abuuri doono gole la yidhaahdo golaha muwaatinka ee qaranka, golahaas oo 1000 qof ka kooban oo ansixin doona Dastuur kumeel gaar ah.
dastuurka.
Ogow, dastuur kumeel gaar ah hadda waa jiraa. Kii hore wuxuu ahaa transitional charter, kana waa provisional charter. Provisional charter iyo transition, afka Ingiriisiga transition iyo transitional iyo provisional waa laysku bedeli karaa, laakiin provisional transition inta constitution inta badan waxaa loo isticmaalaa marka sharci dhinaca sharciga laga fiiriyo, inkastoo aanan sharci yaqaan ahayn, laakiin guud ahaan waxa laga fiiriyo waxa weeye wuxuu bedelayaa constitution hore u jiray, ama waxbuu ka bedelaya ama asagoo dhan buu bedelaya.
Waa sax.
Inta badan waxaa isticmaala marka inqilaabyadu dhacaan ama marka hadda mathalan Tunis iyo Libya iyo maadaama systemka isbedelay, kulli waxay leeyihiin provisional constitutions. Marka constitutionadii jiray mid bedelaya oo kumeel gaara wey, isaga laftigiisu maaha rasmi. Marka waxa hadda la sameynaya waa kumeel gaar, dowladduna waa kumeel gaar, constitutionkana waa kumeel gaar, mana noqon doono constitution dhab ah ilaa dadka Soomaaliyeed ay u codeeyaan oo loo qaado mataqaana afti buuxda. Marka waa kumeel gaarkii oo la kordhiyey, laakiin la doonayo in ay ka tayo badnaato intii hore.
Marar badan baan waxaan ka maqalnay madaxda dowladda kumeel gaarka ah oo dhiirigelinaya in la hirgeliyo habka roadmapka iyo dastuurka, macnaha maaragtay, taasoo keenayso in laga baxo nidaamka kumeel gaarka ah. Marka waxaa is leedahay kumeel gaarkii hore mid ka taya fiican ayaa laga yaabaa in loo tago, laakiin weli qorshuhu sida ay ku socoto waxay u eg tahay nidaam kale oo kumeel gaar ah.
Waa kumeel gaarkii oo la cusboonaysiinayo oo laakiin la doonayo in xoogaa la naashnaasho oo laga dhigo wax aan kuwii hore ka yara gedisan. Constitution cusub oo provisional oo kumeel gaara, dowladdii hore ka gedisan oo kumeel gaara, barlamaankii baarlamaan hore ka yar oo kumeel gaara, waxoo dhan waa provisional, waa kumeel gaar. Marka kelmadaha lagu dheelayo oo ma taqaannaa transitional iyo provisional iyo interim, waxoo dhan waa isku mid. Marka kaad adiga doontaba qaado, kulli waa isku mid weeye. Marka dowladda soo socotana waa 4 sano oo kumeel gaara oo la rabo in lagu gaaro doorashadii, waayo waxaa la filayay sanadkan in doorashooyin la qabto, ma dhacin.
Aad iyo aad.
Haddii 4 sano kadib security-ga dalka ama amniga dadka dalka aan wax laga qaban oo aan degmooyinkii, goboladii iyo dhammaan aan dowladdu gacanta ku dhigin oo aan laga shaqaysiin, doorasho ma dhacayso. Warqaddana waxaa ku xusan haddii ay suurtagal noqon weyso in doorasho la qabto 4ta sano markay dhammaato, baarlamaanka dambe lagu base garayn maayo 4.5 ee waxaa soo xulaya constituentska.
Constituencyka ayaa lagu base garay. Marka constituencyska lagu base garaynayo, muwaadanada lagu base garaynayo, ma garan karaa. Marka lama ma qeexna nooca ay tahay.
Aad iyo
Ma gobolba, ma stateba, ma beelba, ma deegaanba, ma degma, ma cadda.
Ma cadda, ha.
Marka waxaas waxaan filaya in constitutionka lagu qeexi doono hadhow dambe, laakiin waxa hadda lasii la kordhiyey oo la rabo in la naashnaasho oo shapeka laga bedelo waa Kumeel gaar cusub wey.
Kumeel gaar.
Mar haddaan lasoo dooran dowladda, waa kumeel gaar, inqilaab ma aha, moogta.
Aad iyo aad.
Lamana soo dooran.
Lamana soo dooran.
Marka waa processkii unbaa haddana lasii wadaa.
Waa in la helaa process marka yani ay ku socoto miro dhalna ah.
Process la doonayo in okay, 11 sano hadda kumeel gaaraan ku jirnay, 4 sano oo kale lagu dari, bal inta laga gaarayo mataqaanaa in Soomaali is dooran karto, inaan at least nidaamkan hadda jira aanu meesha ka bixin oo wax vacuum lira aana abuurmin oo aan meesha wadaada iyo dadka mucaaradka ay qabsan. Marka sidaa daraaddeed waa in wixii inta la hayo, haddii xitaa doorashadii ay suurtageli weysay oo dowladdu ay ka gaabisay, of course, yani dowladdu tayo iyo awood ay ku muqonayso dalkao dhan male, laakiin haddana maadaama ay taas suurtagal tahay, haddana 4-tii sano kadib ay suurtagal tahay inay isla xaaladan aan soo gaarno, ayaa hadda waxaa lasii qeexay, la yidhi okay, haddii 4-tii sano kadib doorasho la qaban waayo, waxaa soo 4.5 dambe lama isticmaalayo. 4.5 xitaa waxay yidhaahdeen constitutionka laguma qori karo. Haddana waxaa cajiiba, 4.5 kan constitutionka aan lagu qoraynin ayaa xubnaha soo socda baarlamaanka lagu Lagu salaynaya.
Lagu salaynaya.
Marka waa arrimo xoogaa oo yani aad moodid Isku dhex jiro oo saas ah.
Isku dhex jiro.
Ta kale waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa golaha muwaadinka ee qaranka, National Constituency Assembly. Shaqada ay qabanayaan markaa fiiriso waa shaqadii baarlamaanka. Ansixinta dastuurkan kumeel gaarka oo keliya laga rabaa inay ansixiyaan si kumeel gaara.
Waa sax.
Waxaa iskale shaqadaas oo ay ahayd in loo daayo baarlamaanka.
Markii lasoo xulo.
Maya, marka guddi baa ka shaqeynaya waxaan soo diyaariyey. Baarlamaanka looma baahna.
Baarlamaankaasi ma ka hadda taagan?
Golaha kan la sameynayo shaqada uu qabanaya waa shaqadii baarlamaanku qaban lahaa. Baarlamaankii jooga ayaa waxaa lasoo xulayaa gole.
Ha, laakiin dastuurka la sameyn doonaa waxa uu ku salaysanaan doonaa waa midka yani lagu saleeyay xildhibaanada lasoo xuli doono. Marka sowma haboono marka yani in marka hore beelihii ama golahaasi laga ansixiyo mar haddaan doorasho la qaban karin?
Ferry, haddii maadaama hadda golahan lasoo xulayo waxaa lagu base garaynaya waa 4.5. Waa 1000 qof oo 4.5 ku xusan ku maarad ku base garaysan oo ay soo xulayaan nimanka lagu tilmaamo saxiixayaasha roadmapka ayaa soo xulaya. Maadaama 4.5 lagu soo xulayo, baarlamaanka 4.5 uu ku salaysan yahay, waana baarlamaankii. Inta baarlamaan cusub laga helayana sharci dejin iyo sharci samayn xaq iyo waxaa uli isaga. Waxaad moodaa marka Kampala Accord maalintii la saxiixay in baarlamaanka la dilay, baarlamaanka awoodoo dhan laga qaado.
Laga qaaday.
Ayaguna isuma naxariisane, toorayda isku dhufteen oo ayagaa inta u codeeyeen 395 393 parliamentarian ayaa u codeysay oo ansixisay Kampala Accord.
Ayaa codeeyay.
Marka baarlamaanku iyagaa wadnaha tooreyda isku dhuftay. Maalintaa laga bilaabo July, bishii Luulyo 2011-ka kasoo bilow ilaa hadda, ilaa yani August soo socota, ilaa June soo socota, inta laga xulay xubnaha cusub ee baarlamaanka. Baarlamaanku magac ahaan bay u jiraanoo waxa weeye waxay ka mid yihiin maaragtay hay'adaha dowladda magac ahaan, laakiin wax awood ah ama legislation ay samayn karaan ama motion ay keeni karaan inta ma jiro.
Ma jiro.
Weliba warqadda waxaa ku cad baarlamaanka inaanay keeni inay ixtiraamaan heshiiskii Kampala oo aanay keenin wax motiona oo ka hor imanaya habsami u socodka roadmapka.
Kampala. Motion.
Ciddii ka hor timaadana waxaa looga digayaa in beesha caalamku ay tallaaba ka qaado.
Tallaabo ka qaado Wayna ansixiyeen.
Oo marka Positionka marka nimanka hadda baarlamaanka oo qaylinaya, waxa keliya ay raadinayaan waxa weeye legitimacyga ay lumiyeen si ula soo noqon lahaayeen iyo in si legitimacy ula soo noqdaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa xubinta keliya ee maanta relevantiga ee shaqaynaysa.
Shaqaynaysa.
Wax ka inta kale looma baahna. Xubinta keliya laga rabo waa xubinta speakerka ama mataqana afhayeenka. Marka inay la soo noqdaan ayay rabaan Ayay rabaan.
Ayay rabaan oo waxay doonaan bedelaan.
Marka afhayeenka hadda jira bedelidiisu dalka Soomaaliyeed waxba u kordhin mayso.
Waan usoo noqon doonaa qodobkaas bedelitaanka. Waxaad ka dhawaajisay in 1000-ka qof ee golaha maaragtay qaranka aad ugu magac dartay ama loogu magac daray ee ansixinaya dastuurka in laga soo xuli doono, inay soo xuli doonaan saxiixayaashii Garowe.
Saxiixayaashii roadmapka.
Road mapka oo macnaha maaragtay shirkaas ka qayb galay. Waxaan la soconaa marka saxiixayaasha road mapka miyaa soo xulaya mase waxa soo xulaya saxiixayaasha afarta ah ee ka qayb galay shirka Garowe, sida dowladda kumeel gaarka ah, Puntland, Maaragtay Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca.
Horta fiiri, afar keliya kama qayb galin maaragtay shirka Garowe. Shirka Garowe waxaa ka qayb galay toddoba xibnood oo Soomaali ah, toddoba garab oo Soomaali ah ama iyo laba ajnabi ah. Toddobada waxa weeye xafiiska madaxweynaha, dowladda ma wada socoto, xafiiska prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka, Ahlu Sunna Waljamaaca, Galmudug iyo Puntland.
Waa sax.
Waa garat, waa lix.
Si fiican.
Waa lix soo maaha? Waxaa markaa soo raaca xafiiska Xafiiska siyaasadda ee xafiiska UNDP iyo Mahiga iyo international community-ga.
Siyaasadda.
Marka waa sagaal qaybood. Weliba wadamada deriska oo goobjoog ahaa iyo kuma dirin. Waa sagaal qayb, intaas sideedda qaybood ayaa horta meesha joogtay. Dowladdu isku ma wada socoto, hal dowlad ma aha.
Waa wada saxiixeen.
Waa wada saxiix intooda. Saddexdaa xafiis aan kuu sheego waa saxiixayaal. Marka saddexdooda xulashada waxbay ku leeyihiin. Hase ahaatee xuliddu maadaama la yiri waxaa soo xulaya saxiixayaasha 4.5 na lagu salaynayo, Galmudug iyo Puntland waa maamul beeleed, beelo koobana degan oo Soomaalida beelaha ka mid ah. Marka ma waxay usoo xuliyi beelaha ayagu ay ka tirsan yihiin oo keliya? Haddii ay taas haa tahay, dowladdu dadka ku jira iyo dadka ay soo xulaysa waa in lagu baysgareeyo 4.5. Marka xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka iyo xafiiska muxuu ahay afhayeenka baarlamaanka, ayagu marka yay mathalaan? Ma beelaha ay asal ahaan kasoo jeedaan keliya u xulayaan mise Soomaaliya o dhan bay u xulayaan?
Mase
Waa su'aalo u baahan in waa su'aalo in la isweydiiyo.
Su'aalo u baahan in la caddeeyo.
Ahlu Sunna yay u xulaysaa? Ma deegaankay u xulaysaa oo iyada u xil saartay, mise qoys ama laba qoys ama laba beelood oo Soomaaliya u xulaysaa ama saddex?
Waa su'aalo muhiim
Waa su'aalo muhiim oo u baahan in laga jawaabo. Marka ma cadda runtii waxa lagu salgareeyo, haddana wixii baa isku wada jira, moogta.
Aad iyo aad.
Dowladdii Puntland dad mathala dowladda ku jira, Galmudug dad mathala dowladda ku jira, Ahlu Sunna deegaanadeed dad mathala dowladda ku jira.
Haddana shirka way ka qayb galeen.
Haddana Shirkii way joogaan. Marka wixii o dhan baa laysla simay. Marka Ahlu Sunna iyo madaxweynihii baa siman, Ahlu Sunna iyo prime ministerkii baa siman, Ahlu Sunna iyo afhayeenka baarlamaankaa siman, wixii o dhan baa la wada siman.
Ayaa simanaa.
Nin walbana haddana xaq wuxuu leeyahay inuu soo xulo.
Okay, haddaan ka dhigano taas.
Marka waxaanan garanayn in ay inta dhammaantood saxiixayaasha afarta ah ama toddobada lixda ah inta meel soo wada fariistaan ay iyagu markaa isla qiimeeyeen oo yidhahdaan, "Okay, annagoo 4.5 ku salaynayna in kunka qof intaasaa qolo walba leedahay, bal aan hadda xarxariiqno."
Ay isla qiimeynayaan.
Marka I don't know say say noqon yani waa la qiyaasi karaa, laakiin ilaa hadda warqadda kuma ay caddayn.
Lama yaqaan, waxaa laga yaabaa in wadahadalo kale dhacaan. Welina shirku ma dhamaano, wadahadal shirka wadatashigu waa socda. Waxaa laga yaabaa in qeybaha dambe aad go'aano bolbalaaran ay kasoo baxaan oo maaragtay arrimahaas caddaynaya.
Waxay la tahay warqadda laguma cadayn, laakiin markii arrintan la qaada dhigaya oo lagu qoraya meesha, dadka fikradda lahaa inay ogaayeen waxa ay ka rabaan wax inay kasoo baxaan.
Caddaa.
Laakiin waxaan qabaa inaanay runtii muhiim ahayn in la abuuro golahan, waayo baarlamaanka ayaa hawshan kasoo bixi karay.
Waxaan aragnaa baarlamaanka hadda jira oo kulamadii baarlamaanka yani laba u kala qaybsan, qayb iyagu taageersan shirkii Garowe iyo nidaamka kasoo baxay ah baarlamaanka in la yareeyo, iyo kuwo kasoo horjeedo oo ah ragga iyagu yani markii hore saxiixay heshiiskii Kambaala, haddana raba in wax laga bedelo. Waxay iskula tagaan gacanta, dagaalo ayaa ka dhaca. Marka ma waxay isku haystaan dana gaara ayaad is leedahay oo dhexdooda? Ma waxay isku haystaan danaha 4.5 kii marka hore ay ku yimidaan iska hor imaanaya? Ma dan qaran bay isku haystaan? Dad badan baa waxay ku jahwareersan yihiin waxay isku dilayaan xildhibaanadani.
Horta sideedaba barlamaanadu way doodaan. Marka la doodayana waxaa loo doodaa si civil oo reer magaalnimo ah oo asluub leh.
Asluub leh.
Nidaam baa jira, baarlamaanka nidaam buu leeyahay. Nin kastoo barlamentariana ama xubin ah ama xildhibaana xaq buu leeyahay inuu codkiisa dhiibto, laakiin nidaam baa jira. Qofka waa in inta fariisto, ixtiraamo, gacanta taago, waqtigiisa qaato, uu hadlo, kan kale la siiyo, la doodo. Waxaad moodaa markaad fiiriso wararka sida ay maarata Universal iyo idaacadaha usoo gudbinayeen inaanba yani baarlamaankii oo fadhiya waxa lagu leeyahay niman baarlamaana banaanka taagan oo albaabka laga xirta. Waxaad moodaysaa marka kuwa albaabka laga xirto qaylinayo banaanka taaga laftirkoodu kuma ay soo talagelin inta fadhiistaan inay doodaan, waxay kusoo talagelin in banad bando.
Fawdo.
Fawdo. Marka fawdadan waxaa runtii keenaya waxa weeye, waxaa muuqata baarlamaanka maalintii la abuuray ilaa hadda in aan wax xeer hoosaadyada u dhigan baarlamaanka ee xagga anshaxa iyo mataqaanaa code of conductiga baarlamaanka inaan la tixgelin, inaan la xisaabin qofka parliamentarianka oo aan la xakamayn. Marka ninka parliamentarianka ah markuu baarlamaanka joogo wuxuu u dhaqmayaa inuu suuq joogo kale, waayo lama barin.
Waxaan hubaa in qaar badan oo ayaga ka mid ah ay tageen, qaateen korosho badan ama casharo badan oo ku saabsan sida barlamentarianku u shaqeyn ay dibadda u tageen.
Seminaarada
Haddana waxaad moodaa in aan barlamentariansku aanay sidaas u dhaqmin. Sababtana waxaa keenaya waxa weeye hoggaanka baarlamaanku haddii aanu isaga ixtiraamin nidaamka, xubnaha baarlamaankana lagama suga inay ixtiraamaan. Haddii hoggaanka sida hadda ma maqlayno laleeyahay hoggaanka hadda jira iyo kuwii ka horreeyeyba 10kii sano oo lasoo dhaafay, hoggaan gudoomiyaha baarlamaanka baarlamaanka xirtay. Gudoomiyaha baarlamaanka suu baarlamaan u xiran karaa ama gudoomiye ku-xigeenka suu baarlamaan u xiran karaa?
Waa shir guddoon.
Barlamentarianku xaq bay uleeyihiin markay rabaan inay doodaan inay golaha loo furo. Waaba meeshay ku shaqaysanayeen, xafiisyo kale male maanta.
Wada shaqayn inay ka dhexayso aad iyo aad.
Waaba xafiiskoodiiba maanta, xafiisyo kale oo hadda baarlamaanka uu ku shaqeeya male. Meeshay ku shaqayn karaan waa golaha shacabka oo baarlamaankii. Marka in loo furo oo ay maalin walba tagaan oo ay ku shaqeeyaan oo ay danta qaran ka shaqeeyaan muhiimaddu waxay. Laakiin nasiib darro ilaa hadda waxaanan hayn, maybe lama xasa dadka arrin baa arrintii badda ay ku jirtay, marka laga arrintii badda diidideeda marka laga reebo, wax sharci ah cusub oo ay baarlamaanka soo saareen iyo arrintii burcadbadeeda, labadaa jeer unbaa jirta baarlamaanka waxay sharci soo saareen ama diideen. Inta kale runtii waxaad moodaa baarlamaanka inuu ahaaba irrelevant oo aan wax awood oo aanan doorashada madaxweynaha iyo ansixinta prime minister cusub iyo dowlad cusub waxaan ahaynba inay qabaan.
Inaan ahayn.
Marka waa inaan helnaa baarlamaan taya leh, madax taya leh, golo wasaaro taya leh. Haddii intaa la helo, waxaan qabaa muddo gaaban gudahood, sanad 2 sano gudahood, dadka dalka dhan in la gaari karo, gobolada kale xirxiran laisku furi karo, Soomaali si fiican u shaqayn karto. Dalkeenna waa hodan, dadkeennana waa hodan.
Okay, haddii aan usoo laabto dhinaca baarlamaanka, maadaama doodeena ay ahayd dagaalkaas khilaafaadka udhexeeya dhinaca baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa iska hor imaanaya, mararka qaarkood ay dhacdo in madaxda sare ee qaranka sidii lasoo dhaafay ay isku dhacaan, yani maaragtay shirarka oo inta badan laisku qabsado.
Waa caado.
Ma isdhihi kartaa waxay ka turjumaysaa marxaladda wadanku maanta ay marayo, yani maaragtay, oo waxay u baahan tahay cashar in laga qaato marka lasoo xulayo baarlamaanka soo socdo kaleeto ama golaha wasiirado kaleeto, in lagu saleeyo rag yani maaragtay aqoon leh oo mutacalimiina oo wadaniyad leh oo yani dhinacyo fara badan laga eego keliya, oo aan laga eegin ninkan beeshiisa ayaa soo magacaabato keliya?
Waa taasi aaday muhiim u tahay. Waa xulidda xubnaha baarlamaanku waa mas-uuliyad hadda maanta dusha laga saaray duubabka. Shalayna iyaga iska lahaa, shalay iyagoo lebay warloorada siiyeen, maanta gacantoodii kusoo noqotay. Waxaa waajibka saaran wuxuu yahay ayagoo u danaynaya deegaanadooda, ayagoo u danaynaya bulshadooda, ayagoo u danaynaya danta Soomaaliyeed, inay soo xulaan dadka tayada leh, dad taya leh oo dalkana wax tari kara, deegaankana wax tari kara, oo soo si soo dhibka looga baxo. Haddii mid lacag la wareegayo oo waalan oo isagu danaysta ah uu maaragtay hogaamiye dhaqameedka usoo dhunto habeenkii, uu wax ku tuuro, oo kaas berrita uu warqadda magaciisa gudbiyo, macno ma samaynayso, because berri dhibaatadii baa kugu soo noqonayso. Dhibaatada marka si aan mar un isaga moosno oo looga baxa mataqaan kumeel gaarkan iyo dhibkan iyo isqabqabsigan looga baxo, war aan ku dadaalno inaan soo xulno dad taya leh, dad aqoon leh, aqoon diimeed leh, alla kacabsi leh, dal jacayl leh, dad jacayl leh, dad aad maaragtay Soomaali lagu aamini karo inaan keeno. 250 dad yar weeye. Soomaalida 90% waa dad wanaagsan, dad xun ma nihin, dad wanaagsanaa nahay, dad duntooda wanaagsan tahay baa nahay. In marka kan inta yaroo 1% ama 1% oo danaystaa nagu jira, marka danaystayaashan yaacaya inaan xoogaa dhahno war bal suga, xilligiini waa dhammaaday, oo aan hadda 20 sana aan kusoo maarata quus qaadano, aan dhahno hadda kadib waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga. Haddaad wanaag ka shaqaynayso, waa in laga arkaa marka dadka aad soo xulayso inay yihiin bulshada aad adigu u tahay suldaanka u tahay, ugaaska u tahay, wabarka u tahay, malaaqa u tahay, boqorka u tahay, in aad ka soo xusho kuwa istaahila ee aad is leedahay waxbay tarayaan dalka iyo dadkaba.
Aad iyo aad. Soomaaliya waxaa gudaha ugu jira maantay ciidamo shisheeye, Etoobiya, Kenya, Jabuuti oo dalalka dariska, dhammaantood ciidamo ayaa ka jooga Soomaaliya.
So
AMISOM ayaa joogta. Dhinaca badda waxaa jooga ciidamo maraakiibta European Unionka oo la dagaalamaya burcadbadeedka. Haddana waxaa jira jahwareer siyaasadeed, amni darro, dagaalo joogta, isqabsi dhinaca siyaasadeed. Markaad xaaladahaasoo dhan aad qiimeyso, Soomaaliya xagee bay maanta ku sugantay, xagee sayba u socotaa isleedahay?
Waa su-aal aad iyo aad u dhib badan ka jawaabideeda runtii. Soomaaliya runtii aniga waxaan qabaa maanta, aaminsanahay dalkeenu waxa uu ku jiraa maxmiyad ama trusteeship ama waxa maaragtay maamulkii Soomaaliyeed ama taladii Soomaaliyeed gacanteena kuma jirto.
Waxaan road mapkan iyo waxaan kulli la wado waa wax lagu soo sameeyo xafiiska UNDP da ee Nairobi. Xafiiskan UNDP Nairobi dadka ka shaqeeyana, UNPOS dadka ka shaqeeyana waa dad shaqaale ah. Waxay u shaqeeyaan waxa weeye dowlado waaweyn oo dana kale Soomaaliya. Adduunka waa la isku danaystaa, ceeb ma aha. Laakiin Soomaaliya maantay annagoo iyadoo aad moodeyso in naloo adeegsanayo charterka UN-ka qodobkiisa toddobaad oo sheegaya dowladaha failed stateska in mataqaana si aanay khatar ugu noqonin muxuu ahaay securityga ama ammaanka gobolka iyo caalamka in la farageliyo oo maaragtay la xakameeyo iyadoo taa la adeegsanayo. Si kastaba ha ahaato, waxaan u baa waxaan waxaan waxa weeye xaaladda dalkeenu maanta ku sugan yahay waa xaalad aada u murugsan oo aad arkayso in maadaama dowladdii Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ahayd madaxdeedii individually loo casumayo oo ay dowlad shirki ku imanaynin ka dowlad ahaan, laakiin ay ku imanayaan ka ashkhaas xafiisyo fadhiyo oo kale.
Dowlad ahaan. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, baarlamaanka.
Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo Gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaa ka taas ay ku muujinaysaa dowladda in aan ayada laftikeeda loo haynin ixtiraamkii dowladnimo iyo mataqaanaa ee ay mudnayd inaan loo hayn. Ayaguna axsaan isuma samayno, ma ay dhihin war annaga sidan ma doonayno, dowlad baa nahay oo dad na matalaan dirsanayna. Shirka waxay ahayd inay ka qayb galaan wasiiro iyo niman baarlamaan ka socdo. Meesha madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ay iyagu maaragtay ay ku dagaalamayaan awoodda, waxay in la diro golo wasiraa iyo xubno baarlamaan ka tirsan oo oo hawshan qabta.
Laakiin haddii aan kaa dhex galo, Mar bay bilaabatay xilligii ra'iisul wasaarihii hore Farmaajo oo markii shirarkan asalkoodii hore ay bilaabanayeen oo ay ka biyo diideen. Tiina waxayba keentaba in ra'iisul wasaarihii maaragtay uu sidaa ku baxo, heshiiskii Kambaala la siixo oo arrimaha keenayba. Marka adoo ku soconaya arrimaha macnaha inaan yani danaha Soomaaliyeed ay meel kale ka socdaan, ku soco.
Waa sidaas. Marka dowladdii Farmaajo xilligeedii waxay ahayd markii ugu horreysay oo dowlad Soomaaliyeed ay tiraahdo sidan dowladda Soomaaliyeed ma anfacdo. Waa of course, yani waxaan ku jirnaa maxmiyad. Markaad maxmiyad ku jirtidna waxa weeye maya ma dhihi kartid.
Waxaad doonto ma dhihi kartid.
Wixii lagu sheegaad qaadanaysaa. Laakiin taasi waxay markaana tusinaysaa xaalad baa abuurantay ah xilligii dowladda oo dhammaanaya oo kale guur ahaa. Haddii maanta xilligoo bilowa ay ahaan lahayd oo kale, waxaan qabaa inay ku socon lahaayeen oo ay u hirgeli lahayd, laakiin xilligoo kale guur ayaa looga faa'iidaystay. Marka compromise waxaa jira marka doorashadii inay dhacdo iyo in dowladda la rido. Qoladii doorashada ku dheganaydna waxaa la yidhi ka tanaasula, madaxweynihina waxaa lagu khasbay inuu dowladdiisa inuu kala diro, inuu isna ka tanaasulo. Marka waxay ahayd isu tanaasul laba qof, prime minister, madax muxuu ahaa, afhayeenka iyo madaxweynaha ayaa nin walba maslaxadiisa ama kursigiisa wuxuu ku iibsaday yani maslaxad ayaga u danaa in dowladdii la burburiyo, tan ninkana doorashadii inta la baajiyo uu xafiiskiisa sii joogo.
Dhexaa la isugu yimid. Ilaashanaya.
Marka taasi waa taasay ahayd. Dalkeenu maantay waxaa ku jira ciidamo fara badan oo ajnabi ah. Ciidamadan kharash iyo hanti fara badan baa ku baxaysa. U malayn maayo, ilamana aha in ayagu ay jeebkooda ka bixinayaan. La Ethiopian jeebkeeda lacagaas ka bixinayn, Kenyan ka bixinayn, Ugandan ka bixin, Burundi baan ka bixin, Jabuuti baan ka bixinayn. Dhaqaal xumo adduunka jirta. Waxaan ka warqabnaa wadamada deriska qaarkood, anigoon magacaabin, shaqaalahooda inaanay dhowr bilood mushaaro qaadan haddadan la joogo.
Waa gartay.
Waxay abuurtay Soomaaliya, waxay noqotay sac irmaan oo nin kastoo u baahan inuu yani ay gaajo hayso usoo cararo, not only wadamada deriska but xataa hay'adaha samafalka.
Suuq waxay noqotay lagu tartamo.
Suuq waxay noqotay ama lagu baryo tago ama la yiraahdo security problem baa ka jiro, waxaan rabnaa inaan galno, markana taageera. Waxay noqotay Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay oo aan rajaynayaa haddii la helo dad Soomaali ah oo yaqaano sida loo dheelo siyaasadda dawliga iyo tan gobolka ah, fahmi kara wadamada xoog awoodda leh iyo kuwa geeska Afrikaba si loola dhaqmo, danta Soomaaliyeedna laabta ku haysto oo aan yani ka hormariya danta shakhsiga ah, in dhibkan laga gudbi lahaa, Soomaali laysu keeni lahaa.
Waa gartay.
Ogo Soomaalida dad wada dhasho ilmaadeera weeye, ama Shabaab ku tilmaam ama Ahlu Sunna ku tilmaam ama gobol ku tilmaam, haddii la wada hadlo dadku waa ilma adeer, ways aqbali. Laakiin waxaad moodaa nin walba inuu happy ku yahay marxaladda maanta jirta oo waxaan la yidhaha status quo-ga happy ku yahay, oo dowladdu waxay happy ku ahayd muddo dheer jiritaanka Al-Shabaab inay ku badbaadaan oo lacaga ku helaan oo saas. Al-Shabaab waxay happy ku tahay Joogitaanka ciidamada ajnabiga dalka jooga inay dadka ku mobilize garayso, tira cadow baan la dagaalamayna, cadow baan saarayna. Haddii marka Ugandeska cadowga meesha laga saaro, Al-Shabaab waxaa ka lumaysa marka marmarsiyadii ahayd Maxay u dagaalamayaan?
Sababtii.
Haddii Shabaab la burburiyana, dowladda hadhow waxaa kusoo fakanaysa hawshii dib u dhiska oo aanay tayo u lahayn. Marka waxaad moodaa qolo walba inay maaragtay u isticmaalaysay muxuu ahay jiritaanka kuwa kale, jiritaankeeda uu ku xirnaa. Hadda waxaad moodaa in xaaladdu isbedelayso. Shir baa hadda ka dhacay Ingiriiska.
Abriil.
Weli February, ajandihiisu ma cadda.
February. Shirkaas oo imaan doona, professor, haddii aan su-aal kale kaa dhex weydiiyo, haddiiba markaasi danihii Soomaaliyeed, Soomaalidii aanay u madax banaanayn, oo sidaad sheegtay maaragtay madaxdii qaranka iyagoo kala socda casumaado ay ku tegayaan shirkii, Soomaalidiina guud ahaan aanay maanta dad unity ama midnimo waxaas uga baxa aanay u muuqanin, beeshii caalamkuna ay dantooda iyagoo fiirsanaya maaragtay danihii Soomaaliyeed meeshii ay iyagu ku taakulay lahaayeen, iyagu go-aano iyagu jeebkooda ama interestkooda macnaha maaragtay ama sida ayaga qorshahoodu yahay ay dusha uga keenayaan. Marka maxaa is leedahay marka xaaladda Soomaaliya way ku dambeyn kartaa? Marka yani sidee baa laisugu soo dhawaan karaa? Ma kula tahay in bal chance la siiyey beesha caalamka? Haddii chance la siiyeyse oo bal sida ayaga ay rabaan loo daayo, ilaa waqtima ay socon kartaa arrintani?
Beesha caalamku intaad soo baxdo Soomaaliya dowlad uma dhisayso, mana dhisayso, laa beesha caalamka walaa wadamada dariska. Beesha caalamku Soomaaliya ilaa hadda aragtida ama waxa ay ka fiirinayso waxay dhinaca la dagaalanka argagixisada, waxaa la yidhaha containment policy, siyaasadda ku wajahan ama gaar ahaan wadamada reer galbeedka waxay ahayd siyaasad containment ama xadaynta qolooyinka ay ku tilmaamaan xag jirka inaanay dalka Soomaaliyana qabsan, Soomaaliyana ay mataqaanaa muxuu ahay ayna ka bixin Ayna ka bixin.
Meesha ku celiyaan. Aanay meel kale uga duulin.
Taasna waxaa ku muujinaya waxa weeye dowladdiiyo jirtaa waxaa la abuuray Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa loo abuuray in xayndaab xuduudka ah oo maaragtay si aanay maaragtay Shabaab ugu gudbin Etoobiya, Galgaduud ka bilow, Hiiraan, Baay, Bakool aan rabaa ilaa Gedo, intaas ayay Ahlu Sunna daadsanayd oo ciidamo meel kasta, deegaan kasta ku tilma magac leh oo Ahlu Sunna iyo wata ayaa jooga. Uganda, Kenyaatigu ayagoo taa ka faa'iidaysanaya, iyaga laftigooda waxay samaysteen ciidan buffer zone ah ama mataqaanaa xayndaab u ah, oo markii dambe ay ciidankii Azania ku tilmaameen, inkastoo hadda ay sida Azaniadu ay kala tagtay, isbedesha xaaladii la bedelay.
Wada hadalka
Marka containmentigaas ayaa ilaa hadda nagu socday. Waxaad moodeysaa marka stayga Soomaalida ama qadiyadda Soomaalida waxaa kor usoo qaaday faragelinta Turkiga. Prime ministerka Turkiga tegidiisi waxay bedeshay aragti badan. Maadaama Turkiga aad moodid inay ka niyad jabeen ku biiridda Yurub ama culays baa inta laga saaray, inay marka hadda tiiraahdeen Yurub inaga daayay, aan u jeesano dhinaca bariga iyo wadamada Islaamka oo aan xooggeena bal horta xagga dhinacaasi aan u badino. Marka markaad fiiriso Turkiga awoodda uu muxuu ahay hawsha uu ka qabtay Libya, Suuriya tukahayo, Masar, Tunis
Tegitaankii magaalada Muqdisho, golihiisa wasiirada wato.
iyo tegitaanka magaalada Muqdisho, Intaasoo dhan marka waxay abuureysaa dhinaca reer galbeedka. Markaad fiiriso jaraa'idka Ingiriiska way qoreen, ay leeyihiin waxaa soo noqonaysa boqortooyadii Cuthmaaniyiinta baa soo noqonaysa.
Cuthmaaniyiinta.
Tii marka waxay abuurtay wadamo badan oo reer galbeeda oo awal aad ugu yani containmentigaas nagu hayayo mataqaana un maarata argixisada dirarka dhinaca ka fiirinaya keliya, inay yidhaahdaan ob war meesha kaliya maaha, waa nala kusoo biiray. Marka hadda waxaad moodaysaa marka inuu jiro loolan ah. Marka Ingiriiska waxaa laga yaaba inay abaabulayaan mowqaf midaysan oo reer galbeedka ah oo iyagu ay hogaamiyaan oo Soomaaliya ku wajahan, oo laga yaaba inuu faa'iido dhalo, inkastoo ilaa ajandaha la arkana, inkastoo prime ministerka hadalkiisii uu ahay in
Burcadbadeeda.
Burcadbadeeda iyo argixisada iyo weli argixisada. Markuu isagu ka hadlay, wuxuu ka hadlayay dhalinyarada Ingiriiska ah ee mataqaanaa muslimiinta ee Soomaaliya inta aada lagu soo tababaro oo soo noqda, khatarta ay waddankan ku hayn karaan.
Ma laga yaabaa maadaama prime minister waddankan uu ka hadlayay shirkan lagu qabanayo Febraayo inuu sheegay in looga hadli doono burcadbadeeda iyo dhinaca maaragtay argagixisada, aanan ognahay reer galbeedku hadda inay kasoo baxeen, gaar ahaan Maraykanku inuu kasoo baxay Ciraaq, Afghanistan laga yaaba inay kasoo baxaan, in ajendaha markaasi culeyska in la saaro marka Soomaaliya Ma kula tahay?
Waa suurtagal, waa suurtagal. Kolley waxaan ogaan doonaa ajendaha shirka waxa uu noqdo ayaan ogaan doonaa, laakiin waxaad moodaa siyaasadii Maraykanka iyo Ingiriiska gaar ahaan oo aada isugu siyaasad dhow inuu isbedel jiro, oo isbedelkaasna uu yahay in ay aad u faragelin doonaan arrinta Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhinaca burcadbadeeda iyo hadday noqon lahayd dhinaca dib u dhiska dowladnimo iyo weliba la dagaalanka maaragtay xagjirnimada inay xoog saarayaan ayaad moodaa.
Waa gabagabadii aan ku jirnaa barnaamijka. Marka haddaan usoo laabano doodeenii iyo barnaamijkii qodobkaanu diiradda saaraynay oo ah dhinaca baarlamaanka, khilaafaadka hadda socda ee baarlamaanka oo hadda maraya gacanka hadal oo laba u qaybsan, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka isaga laftiisa mowqifkiisa uu cadeeyey oo wuxuu sheegay in sharci ka qaadistii laga qaaday ama xilkii laga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka inay ahayd mid aan sharci ku salaysnayn. Welina wuu sii socdaa khilaafkii oo xildhibaanadii kumaanay qancin, shalay ugu dambeysay gacantay iskula tageen. Marka khilaafkaas xildhibaanadu saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa heshiiska road mapka iyo go-aanada kasoo baxay shirka Garowe iyo marxaladda kala guurka oo hadda muddo yar inaga maaragtay naga xigto?
Ilamaha road mapka iyo howlaha weliba maaragtay go-aanadii kasoo baxay Garowe in isqabqabsiga baarlamaanka uu wax caqabada ku yeelan karo. Baarlamaanka sida aad la socotaba, horena waan u sheegay, awooddii ay lahaayeen iyaga iska qaadeen, oo maadaama ay ansixiyeen heshiiskii Kambaala oo ahaa inaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka aan laga keeni karin motion, dowladdana aan laga keeni karin motion haddii aanay gelin khiyaano qaran. Taas hadda heshiiskii Garawana lagu qeexay oo la yidhi baarlamaanka kama keeni karaan waxyaabahaasi. Marka baarlamaanku waxay ku jiraan muxrij ama arrin xaraja ayaa haysata oo ah because ayaga ansixiyey Kampala Accord. Haddana waxa weeye wax mataqaanaa shaqo ah oo ficlan ay hayaan oo hadda looga baahan yahay iyaga inay ansixin
Laakiin kalsoonidii dowladda dhexdeeda ahaa iyo wada yani maaragtay.
Baahi dambo hadda baarlamaanka loo qabaan jirin inta baarlamaanka cusub laga soo xulayo. January baan ku jirnaa, May, June waxaa lasoo xulay baarlamaan cusub. Baarlamaanka waxaaba dhici karta marka by March ama April marka la gaaro in la kala diro. Marka hawl ayaga hadda looga baahan yahay baarlamaanka inay usii jiraan ah ayaan muuqan. Sidaa daraaddeed isqabqabsigoodu un waa waqti lumis mooyaane, u malayn maayo inay iyagu laftikooda hadda ay ka macaashi doonaan wax badan. Sidaan sheegnayna waxa weeye waxa lagu dagaalamayo waxa weeye waa kursigaas guddoomiyaha baarlamaanka oo ah xafiiska keliya oo maanta shaqeeya. Baarlamaanka intiisa kale maanta wax relevant uu leeyahay ma jirto. Magacaas ay dhowr bilood soo socota ay wadanayaan mooyaane.
Kula tahay dagaalka laftiisa wuxuu ku salaysan yahay cidda kusoo bixi karta baarlamaanka 225-ta in galaangal loo yeesho.
Haddii ay ahaan lahayd baarlamaankana la dhimiyo 275-ta waxaa laga soo xuli baarlamaanka hadda jir haddii la dhihi lahaa, markaasi possible dagaalka marka waa loo fasiri karaa. Laakiin maadaama hadda oday dhaqameedyadii dib loogu celiyey soo xulidda baarlamaanka, marka doorkuma leh.
Wax door kuma
Ninkii raba marka inuu baarlamaan kusoo noqdo waa inuu maaragtay suldaankiisa ama boqorkiisa ama wabarkiisa waa inuu u tagaa oo warqad ka soo qaataa.
Kalsooni ka haystaa.
Marka taasi marka dagaalkan hadda wuxuu egyahay dagaal aan la ogyahay natiijadiisu inay zero tahay. Mana u malaynayo dadka qaar inay wayna ogyihin inay ka mira dhalin karin. Marka waxaan jeclaan, waxay ku fiicnaan lahayd in laga wada shaqeeyo sidii mataqaanaa loo badbaadin lahaa waxa hadda taagan.
Aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Diiradda oo maantay qodobka diiradda aan ku saaraynay uu ahaa go-aanadii kasoo baxay shirka Garowe, gaar ahaana xulista baarlamanka cusub ee lagu saleeyey 225 inuu noqdo, islamarkaasina ku imaanaya nidaamka 4.5. Waxaa barnaamijka kaga qayb galay oo igala qayb qaadanayay oo aan aad ugu mahad celinayaa Professor Maxamuud Guure oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, si weyn ula socda xaaladda Soomaaliya. Professor, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Salaam.
Salaam.
Intaas ayaan kusoo gabaynaa barnaamijkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.